Bismillaah, assalaamu calaykum. Muuqaalkan hore waxaan uga soo hadalnay faraxumayntii iyo tacadigii loo geysanayay gabadhii Soomaaliyeed. Waxaan sheegnay dhallinyartaasi inay dhaqamada noocaasi ay yeeshaan, gabadha walaashood ahna ay ku xadgudbaan. Sababteeda inay leedahay dowladda federaalka, nidaamka dimuqraadiga ah ee magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah waddankeenaba ka jira. Dhallinyar wax diin iyo qiyam celiye aanan lahayn, akhlaaqdii wanaagsaneed ku xubsiibtay, maandooriyaha iyo daroogada nooc walba uu yahay qabatimay, mooryaannimada, tuugnimada, dhaca, kufsiga iyo ku xadgudubka dadka kale ku raaxaysta, welibana si public ah ummadda u soo bandhigaya. Dhaqamadani waa kuwo si ku talagal ah bulshada dhexdeeda loogu faafiyo, looguna talagalay dhallinyarta Soomaaliyeed habfakirkooda, shakhsiyadooda iyo dadnimadooda in lagu dilo. Nimanka gaalada ah ee gumaystaha ah ee xerada Xalane fadhiya waa kuwa qorshooyinka dejiya, lacagtoodana ku bixiya dowladda federaalka iyo askarteeda. Dhaqamada noocaasi ah inay ku faafaan bulshada dhexdeeda, dhallinyartuna ay noqdaan kuwo aanan wax faa'iidaa u lahayn, waxtar aanan u lahayn bulshadooda. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad ii aragto qof iska hadlaya oo keliya, welibana aad isweydiinayso sidee bay ku dhici kartaa dhaqamada noocaani ah in la abuuro, welibana lacag lagu bixiyo oo la qorsheeyo. Bal wax yar ila daabo muuqaalkan.
The highest art of warfare is not to fight at all, but to subvert anything of value in the country of your enemy.
Ninkaani hadlaya waa Yuri Bezmenov. Horey wuxuu u soo ahaa sargaal ka tirsanaa sirdoonkii Midowgii Sofiyeet. Si gaar ah shaqadiisu waxay ahayd, welibana uu qaabilsanaa dhaqidda maskaxda dadka, sida dadka maskaxda looga bedelo, afkaartooda loo bedelo iyo sida loo fidiyo dacaayadaha. Wuxuu ka goostay Midowgii Sofiyeet. Muxaadaradan caan ka baxdayna waxaa laga duubay sanadku markuu ahaa 1984-tii. Wuxuu uga hadlayaa sida dadka loo dhaqan dooriyo, qaababka loo burburiyo bulshooyinka, demoralization, destroying societies, si loo wiiqo awooddooda, kadibna looga dhigo kuwo ka shaqeeya danaha shisheeyaha. Ninkani wuxuu qabaa farsamada ugu sarraysa ee dagaalka in aysan ahayn xabad in la rido oo la dagaalamo, laakiinse ay tahay in la wiiqo oo la burburiyo wax kasta oo awood siinaya dowladda iyo dadka ay doonayaan inay qabsadaan, ilaa la gaarsiiyo heer ay isbeddesho afkaartooda, afkaartii ay shalay ka qabeen ciddii ay cadow u arkayeen, kadibna ay aqbalaan nidaamkii la doonayay inay qaataan iyo ilbaxnimadii cadowga ay wateen. Wuxuu leeyahay cadowgeenna waxaan ka adkaan karnaa innagoonan xabad isaga khasaarin, keliya waxaan beddelaynaa habfikirka bulshada, iyadoo markaa laga dhigayo cadowgii shalay inay maanta u arkaan saaxiibkooda, saaxiibkooda danahooda ka shaqaynaya, sida maantayba dadkeena Soomaaliyeed haysata. Nasiib darada inagu dhacdayna aad wada ogtihiin. Gaaladii shalay inala dagaalamaysay, Itoobiyaankii cadowga ahaa, Maraykankii dadkeena xasuuqayay, ayaa maantay niman siyaasiyiin sheeganaya waxay mar walba dadka u ka dhaadhiciyaan, welibana ku celceliyaan: saaxiibada caalamka ayaa inoo dhisaya dowlad, saaxiibada caalamka ayaa inaga caawinaya sidii aan horumar u gaari lahayn. Bal hadalkiisa ila sii daawada ninkan.
What subversion is, basically, it consists of four periods. The first stage of subversion is the process which is called basically demoralization. It says for itself what it is. It takes from, say, 15 to 20 years to demoralize a society. Why 15 or 20 years? This is the time sufficient to educate one generation of students or children.
Wuxuu sharxayaa afar marxaladood oo la marsiiyo bulshada la doonayo dhaqan doorin in lagu sameeyo amaba la burburiyo oo laga dhigo kuwo la qabsaday. Tallaabada ugu horreysa wuxuu ku tilmaamayaa demoralization, waa wiiqidda qiyamka iyo akhlaaqda bulshada. Sida magaceeduba uu tilmaamayo, waa geedi socod loogu talagalay in wax looga bedelo habfikirka bulshada. Badanaana waxay qaadataa, ayuu leeyahay, 15 sano ilaa 20 sano. Muddadaasina waxay ku filan tahay, ayuu yidhi, in la soo saaro hal jiil, jiilkaasi oo markaa la qaabeeyey aragtidiisa, habfikirkiisa nololeed iyo shakhsiyadiisa. 20 sano ka hor oo maantay ku beegan 2006-dii, dhallinyartii xilligaa joogtay waa kuwii ugu badnaa ee qoryaha u qaaday si ay ula dagaalamaan Itoobiyaanka iyo gaaladii ku soo duushay waddankeenna. Waa kuwii aaminsanaa diin jaceelka iyo gaalala dirirka iyo inay cadowga iska dulqaadaan, gumaystaha iyo shisheeyaha inay si fudud ku aqbalaan waa ay adkeed. Laakiin 20 sano kadib markii dagaal lagu soo qaaday bulshadeenna, akhlaaqdii iyo qiyamkii la burburiyey, waxaa soo baxay dhallinyarta aad aragteen.
جرح في أمتنا ما زال يدميها، سهم أصاب فؤادا نابضا فيها جرح.
أول مراحل التخريب bay yidhahdaan markay nidaamkooda isticmaalaan. Halka laga bilaabo, bay yidhaahdeen, burburinta ummaduhu, أول مراحل التخريب هو إفساد الأخلاق bay yidhahdaan. Waa dhaqan doorinta, waa akhlaaqdoo la lumiyaa ah stepka koowaad ee markaad la rabto qadaayaadkan saddexda ah ee la rabo inay ummad lagu sifeeyo. First stepka la qaadaa waa in dadka moralskooda iyo akhlaaqdooda iyo ethicskooda iyo valueskooda inuu dhinto. That's why caalamulislaami maanta war badan looga akhrinayo ah feminism group iyo gender iyo kuwa sex ka warramaya iyo waxaan sheekhu hadda sheegaya iyo waxaan loo wadoo dhammi waa إفساد أخلاق الناس. Idan haddii akhlaaqdu ay lunto, waa maraaxil fasaadku halku ka bilaabmo.
On the stage of demoralization, obviously there are tendencies in each society, in each country, which are going to opposite direction from the basic moral values and principles. To take advantage of these movements, to capitalize on them, is the main purpose of the originator of subversion.
Wuxuu tilmaamayaa marxaladda lagu magacaabo burburinta akhlaaqda, demoralization. Bulsho kasta iyo waddan kasta inay jiraan dad iyagu doonaya si ka soo horjeeda qiyamka akhlaaqda iyo mabaadi'da asaasiga ee bulshadaasi u taalaa. Dabcan innagu waxaan nidhaahnaa waa in shareecada Islaamka waddankeena lagu maamulaa. Dad shareecada u doodaya ayaa jira. Shareecaduna waa mabda' asaasi ah oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay. Taa cagsigeeda iyaguna waxaa jira kuwa iyagu afkaar shisheeye wada oo dhahaya nidaamka dimuqraadiga ah waa inuu waddankeena ka hergalaa. Ninkan wuxuu leeyahay in laga faa'iidaysto dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan dadka noocaasi ah ee qiyamka iyo mabaadi'da bulshada ka soo horjeeda waa hadafka iyo ujeeddada ugu weyn ee markaa in hoos loo dhigo bulshada, qalalaasana lagu abuuro.
So we have religion, we have education, we have social life, we have power structure, we have labor relations, unions, and finally we have law and order. Oh, one, two, three, four, five, six. Okay? These are the areas of application of subversion.
Waxaa jira, ayuu leeyahay, dhinacyo muhiim ah oo la beegsado. Wuxuu kow ka dhigayaa diinta, waxbarashada, nolosha bulshada, qaabdhismeedka awoodda, xiriirka shaqaalaha iyo ururada shaqaalaha, sharciga iyo kala dambaynta. Kuwaan wuxuu leeyahay waa meelaha ugu muhiimsan ee lagu furiyo burburinta bulshada.
In case of religion, destroy it, ridicule it, replace it with various sects, cults, which bring people's attention, faith, whether it is naive, primitive, doesn't really matter. As long as the basically accepted religious dogma is being slowly eroded.
Diinta ayuu halkaani ka gudagelayaa. Qodobkanina waa mid halis ah, saameyntiisana si dhab ah aan u aragnay, weliba mirihiisa aan guranayno. Marka la joogo diinta, wuxuu leeyahay burburi. Waa in lagu jeesjeeso oo la daciifiyo diinta. Waa in lagu bedelo kooxo iyo firqooyin kala duwan, kuwaasi oo dadka ka mashquuliya diintii saxda ahayd, cibaadooyinka iyo caqiidada. Muhiim maahan, ayuu leeyahay, caqiidooyinka cusub inay sax yihiin amaba ay qaldan yihiin, balse waxaa muhiim ah dadka in laga leexiyo dareenka iyo iimaanka diinta. Wixii ay dadka shalay diin ahaan u aaminsanaayeen ayaa lagu jeesjeesayaa, la daciifinayaa, laga dhigayaa inay wax liita ay yihiin si ay markaa dadka isaga tagaan. Bal waaqiceenna iyo nolosheenna maantay arrintaani ku fiiri. Imise kooxood ayay gaaladu abuureen si markaa dadka ay uga leexiyaan diintii saxdeed, wixii shalay ay diin ahaan u aaminsanaayeen? 20 sano ka hor dadka badankood waxay aaminsanaayeen in Itoobiyaanka iyo gaalada kale, cid walba ee gaal ah ee shisheeyaha ee waddanka timaada in lala dagaalamo, shareecada in laisku maamulo oo diintu ay shaqayso. Laakiinse maanta waxaa soo baxday kooxo iyagu diin sheeganaya oo yacni nimanka gaalada ah ee maanta waddankeena ku sugan, oo weliba intii hore ka soo batay, Ugandhes, Burundiyees, Etoobiyaan, Ingiriis, Maraykan, waxay aaminsan yihiin dagaalkooda inuu yahay dagaal fidnaa, jihaad inuusan ahayn, inaanan laga qayb qaadan karin, ciddii markaa jihaadkaas ku dhimatay inay markaa halaagsantay. Rag aaminsan ayaa soo baxay. Ninkan isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay marka caqiidada iyo mabaadi'da diinta ee la wada aqbalay si tartiib ah loo wiiqo, lagana fogeeyo ujeeddada sare ee diinta, taas oo ah dadka in lagu xiro rabbigooda, waxaa la gaarayaa hadafka la doonayo. Sidaas darteed hay'adaha diimeed ee la ixtiraamo waa in lagu beddelaa, ayuu leeyahay, ururo iyo hay'ado been abuur ah.
Therefore, replace accepted, respected religious organizations with fake organizations. Distract people attention from the real faith and attract them to various different faiths. Education. Distract them from learning something which is constructive, pragmatic, efficient. Instead of mathematics, physics, foreign languages, chemistry, teach them history of urban warfare, Natural food, home economy, your sexuality.
Wuxuu sii gudagalay waxbarashada. Dhanka waxbarashada wuxuu leeyahay dadka waa inaad ka leexisaa barashada culumta faa'iidada leh, wax ku oolka ah ee horumarka dadka u keenaya. Waa inaad markaa aad ku mashquulisaa, uu leeyahay, halkii ay ka baran lahaayeen xisaabta, fiiskiska, luqadaha qalaad iyo kimisriga. Waxaad bartaa, ayuu leeyahay, taariikhda dagaalada magaalooyinka, cuntada dabiiciga ah, yani dhaqaalaha guriga iyo arrimaha galmada. Isagu dabcan aragtidiisa wuxuu ku salaynayaa culumta faa'iidada lehna uu yaqaanaa culumta maadiga oo keliya, laakiin innaga ka muslimiin ahaan culumta koowaad ee qofka muslimka ah faa'iidada u leh waa inuu barto diintiisa. Kadib ayuu yacni baran karaa culumtan kale ee maadiga, kuwaas ayaa horumarka adduunyo usii horseedi doona, laakiin waxaa asal ah inuu barto culumta diinta. Markaad fiirso yacni manaahijta waxbarasho ee maanta dalkeena ka jira oo wasaaradda waxbarashada ay markaa hormuudka u tahay, welibana ay qaabeeyeen yacni hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobey, nimanka Xalana fadhiya, manaahijtaasi ma yihiin kuwo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed? Ma yihiin kuwo soo saaraya jiil yani si tayo saraysa wax u bartay? Wa xataa chemistryga, physicska, biologyga iyo waxyaabaha kale ee maadiga ee ninkan uu ka hadlayo si tayo saraysa yacni ubadkeena ma loo baraa? Xaqiiqadu waxay tahay looma baro, mana loogu talagelin inay si tayo saraysa ay wax u bartaan, horumar inay markaa ummadda ay gaarsiiyaan. Markaad arrintaa aad ka soo laabato oo dhanka diinta aad u timaadana, yacni diinta oo ah yacni shayga ugu horeeya ee qofka muslimka inuu barta ay tahay, awood ma saaraan. Xaqiiqadu waxay tahay ma saaraan. Bal waxaa jira hal buug oo la yidhaahdo tarbiyada oo keliya, weliba lagu aadiyo xiisadda ugu dambaysa oo dadka oo dhan ay wada necab yihiin. Waxaa la ogyahay iskuullada ku yaala Xamar iyo qaybo ka mid ah dalka maadada tarbiyada yani ardayda ka waxbaratay inay tahay maadada ay ugu hooseeyaan. Waa dhif iyo qaliil yani ardayda kaalmaha ugu sareeya ka gala yani tarbiyada iyo carabiga, maadooyinkaasi ay muhiimka u ah yani qofka muslimka inuu barto, aad bay u hooseeyaan. Arrintaasi waxaad dareemaysaa inay tahay mid loogu talagalay dadka in diintooda laga fogeeyo. Xitaa iyadoo diintii laga fogeeyey, haddana midii kale ee maadiga ahayd yani si tayo saraysa looma barayo, oo waxaa lagu mashquulinayaa waxyaabo badan oo aad ogtihiin.
UNESCO hadday noqoto inay syllabuska kuu dejiso, sida kan iminka aynu iskuullada lagu dhigo, yaa dejiyey kan hadda la dhigo Somaliland lagu dhigo ama Soomaalida kale lagu dhigo? UNESCO dejisay. Muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay ardayga Afrikaanka ama gaar ahaan Soomaaliga ahi inaan wax badan baran karin, aqoon badan inaanu qaadi karin, tamar badan inaanu lahayn, qof liita inuu yahay. Waxbarashadu waa inay ku salaysanaataa wax waddankaaga anfacaya dadkaaga. Waxbarasho mujtamaca aad la nooshay iyo dadkaaga horumarkiisa wax keenaya waa inuu noqdaa. Waa inay noqotaa waxbarashadu mid ku salaysan muctaqadka iyo waxa aad rumaysan tahay. Manhajka waxaan la yidhaahdaa waxa ka asala un caqiidada dadku ay haystaan iyo qofka la rabaa noocu yahay.
Waxbarashada intuu ka hadlayay wuxuu tilmaamay gaalkan oo aad ogeydeen, waxaad bartaa, ayuu yidhi, taariikhda dagaalada magaalooyinka. Iskuulladeena maantay wada fiiri, iskuullada yani hoostaga wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xitaa maamulada kale ee waddankeena ka jira, ma la baraa yacni taariikhda islaamka, taariikhda qofka muslimka ah qaabaynaya noloshiisa, shakhsiyadiisa, qofnimadiisa samaynaya, qof muslim ah ka soo saaraya, ma la baraa? Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay lama baro, laakiin waxaa lagu mashquuliyaa taariikhda yacni dagaaladii Afrika ka dhacay, gumaystihii. Waxaa lagu mashquuliyaa dagaalkii koowaad ee caalamka ka dhacay iyo dagaalkii labaad ee nimanka gaalada ah dhex maray. Wax aanan shaqo aynaan ku lahayn ayaa dhalinyarta iyo jiilka cusub ee la barbaarinaya la baraa, halkii la bari lahaa taariikhda islaamka oo ay soo saari lahaayeen yacni rag diintooda iyo mabaadi'da diinta ee asaasiga difaaca, mabaadi'dii diintana faham weyn ka haysta. Sidaasina waxaa ugu suura gashay nimanka gaalada ah inay ku guulaysaan dhalinyartana inay dhan walba ay ka burburiyaan, kana soo saaraan kuwo aanan waxtar iyo faa'iido marnaba aanan u lahayn ummadooda, bulshadooda, diintooda iyo dalkooda. Dhalinyarta maanta aad aragteen dhaqamadooda ee baraha bulshada iyo meel walba daadsan waa kuwii 20kii sano ee ugu dambeeyey soo barbaaray ee weliba soo baxay. Waa kuwii dhashay intii ciidamada shisheeye ee gaalada ah ay waddankeena ay ku sugnaayeen, intii nidaamka dimuqraadiga ah oo waddankeena uu ka jiray. 20kaas sanana waa mid aad dareemayso inuu ahaa mid gaaladu ay soo qorsheeyeen inay markaa soo saaraan yacni dhalinyar iyo dad u fekeraya qaabkooda, dad yacni danahooda ka shaqaynaya, kuwo macnaha cadowga garab u ah. In badan oo ka mid ah dhalinyartana waad ogtihiin, markay qiyamka iyo akhlaaqda ay ka tagaan, daroogada iyo maandooriyaha ay qabatimaan, noloshan ay ka dhacaan, ugu dambayntii waxay noqdaan calooshoodu shaqaystayaal. Askar bay qortaan, kadibna waxay ka garab dagaalamaan cadowga Itoobiyaanka, Yugandheeska iyo Burundiyeeska. Waana sidii ay cadowgu ku talagaleen inay ku burburiyaan bulshadeena, kadibna ay uga dhigaan kuwo la qabsaday.
Haddaa dhac, haddaa baas ima farjesna. Haddaa dhacay, haddaa baasa, laba goor ba waxaa isku shuur ciidannimo, ma fahmino, qori ay ballansan ama tahriib ay ballansan.
Askarta imtixaan lagama qaadaya miya ayaga?
Imtixaan lagama qaadayo.
In adeeraa lagu geeyaa xariif aftigee meelaha ka raadsanaa sooy. Saas le ani waxbarashadan cid lagu qancinaya maahine dacad miga aha. War ani wax ma akhriya, adi waa iska galaale.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa, walaalayaalo, annaga waxbarasho ma rabna, askaraa rabnaa, ha noo qoraan.
Maanta waa quustay.
Ah, waa quustay. Ani haddaa baaso, wasaaradda waxbarashada waxaa ka codsanaa Turksom inay ii dirto.
Turkisom waa diyaarsataa?
Ah, Turksom oo diyaarsanaa.
Maxaa imtixaanka inta socota barnida ama hadda cadha?
Waxbarashada hadda haddaa wax barto, ama mootaa wadaa ama askari aa noqonaa. Xamar wax kale ma yaala.
Caqaa'idda iyo valueska iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanku hoos buu sii socdaa. Bini aadamka iyo qiimayntiisu way sii lumaysaa. Waxa lagu dhaqmaya eeg, wax waliba waxay u sii socdaan hoos.
Dhab ahaantiina waxaan dhihi karnaa gaaladu si dhab ah waxay ugu guulaysatay bulshadeena inay akhlaaq ahaan iyo qiyam ahaan dhan walba inay ka burburiyaan. Ninkan la yidhaahdo Thomas Friedman isaguna wuxuu yidhi hadal caan ah. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa duulaankii Maraykanka uu ku qaaday Afghanistan iyo Ciraaq iskuday lagu doonayay in fursad loogu abuuro kuwa raacsan reer galbeedka si ay ula dagaalamaan Islaamiyiinta oo ay uga guulaystaan. Wuxuu leeyahay si ay ugu suura gasho inay isbeddel sameeyaan waa arrin u baahan waqti dhan 21 sano iyo 9 bilood, si markaa loo soo saaro jiil cusub oo wax la bari karo loona barbaarin karo si ka duwan sida ay markaa u barbaarayaan. Dad badan waa ay iska hurdaan maantay, walwalna kumaba hayaan waxa maantay waddankeena ka socda. Ummaddeena burburin ayaa dhan walba looga wadaa, dhaqaale ayaa la bixinayaa. Niman gaalaha waxay u fadhiyaan xerada Xalane, iyagoo dhan walba oo waddanka ka mid ah yacni u dejinaya qorshooyinkii ummadda ku sugan akhlaaqdooda, qiyamkooda lagu burburin lahaa, loogana dhigi lahaa kuwo la qabsaday. Waxaasi oo dhan oo dhacaya weli dad baa yacni u arka wax iska qiyaali ah inay dhacayaan. Dhallinyartiina waad ogtihiin oo waad aragtaan qiyam ahaan inay hooseeyaan, akhlaaq ahaan inay hooseeyaan, shakhsiyad ahaan inay hooseeyaan, hadaf sare iyo meel sare inaysan ka fikireen, yacni gumaysiga dhibaatada lagu jiro in laga baxo marnaba inaan laga fikireen. Bal waa noola caadiyey dhibaatadaani oo yacni dhibaatada maanta waddankeena wada camiimtay oo meel walba ka jirta wax caadi hayay dadku arkeen ilaa ay gaareen inay la wada noolaadaan oo qofna uusan ku fikirin sidii looga bixi lahaa. Arrintaasina waa shaqadii ugu muhiimsaneed oo nimanka gaalada ay waddankeena jooga ay u joogeenba muddadii ay joogeen 20kii sano. Hadafkoodu wuxuu ahaa dhibaatadan inay dadkeena ay geliyaan, kadibna inay dadkeena sidaani ay ku sii noolaadaan.
Shayga labaad ay sameeyaan ee subversionka ahi waxay yidhahdeen waa zaczactu istiqraar, destabilization, in waddanku crisisku uu ka jiro had iyo goor, inaanu degin. Subversionku almukhaabaraat alcaalamiya waa waxa ugu badanee loo dhigo saa ummad loo hagardaameeyo, saa dad loo dumiyo. Waxay yidhahdaan ummad kastoo saddex shay loo sameeya horumar ka dheer waa halkeeday nagaanaysaa. Waxay yidhahdaan ixbaat, demoralization, in dadka lagu qanciyo inaanay hore u socon karaynin, in lagu yidhaahdo adiga imkaaniyaadkaaga iyo awooddaada iyo tamartaadu ma saamaxayso waxaasi, adigu waxaad u baahantahay bay ku leeyihin capacity building. Dadka barh baa u haysto moodaya dowladaha waaweynay inaynu degno inay rabaan, in dagaalku inaga dhammaado inay rabaan, in caynka ma jirto. Waxay u socdaan inaad weligaa degin. Dee innaga waddankeenna waxaa lagu maamulaa maxay? Albandi saabic, bandiga toddobaad ee United Nationska xeerkiisa waa qofku isma maamuli karee ha la maamulo. Qofku isma maamuli karee, ilmaha yare carruurta aabihii markuu dhinto maxaa la yidhahdaa? Xoolihiisa ma maamulan kare, wuxuu u baahan yahay maxay? Wasiy, cid maamusha oo meel gaadhsiisa. Bandiga kani wuxuu qorayaa waa intaa: askar ma yeelan karaan, way isdilayaane, qoryo ayaan laga iibinin. Dowladnimada xeebtooda ma ilaashan karaane, cid kale ha u ilaaliso. Wax kastaa soo qabo, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid, ilaa iyo ogolaada mooyaane. Adiga ciidan kale in lagu duldhigo wax kani waxani ma aha jacayl laguu qabo ee waa destabilization, waa inaad ku jirto, inaad weligaa soo kicin. Soomaaliya meelaha yare nabaduu ka jiraan waa meelaha laga yaaba inaan iyaga askartoodu imanin iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kolley kama madhnee ayaa inta nabadu ka jirto. Qodobka saddexaad ee subversion theory uu tilmaamaa waxa weeyaan waa waxay dhahaan crisis normalization, tatbiic alazma. Qofku marka dambe balaayada waa inuu u arkaa inay nolosha ka mid tahay. Halkay Soomaalida la gaadhsiiyey weeyaan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yare dhaca buu isdhahaa, wallaahi dhib baa soo korodhay, laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization, qofka haddii la gaadhsiiyo dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho, waa halkii lala rabay.
Nimanka gaalada ah ee duulaanka ku jooga waddankeenna iyo dowladda federaalka oo ay ku shaqaystaan nimankan, waxaan dhihi karnaa yacni marka laga hadlayo burburinta bulshada ku hoos nool, wax badan ayaa u hirgelay. Dad badan ayay ku guulaysteen inay diintooda ay ka fogeeyaan, dad badan ayay ku guulaysteen maskaxdooda in laga dhaqo, yacni wax walba oo keeni karay inay markaa diinta ay ku dhegnaadaan.
Inay gaalada liska celiyo, inay ku fikiraan shareecada, inay markaa xukun noqoto, inay soo hadal qaadaan. Dad badan ayaa laga fogeeyey. Xitaa dad badan ayaa cadaadis fara badan markii la saaray kadib oo nimanka gaalada ah iyo awooddooda ay arkeen kadib, waxayba iska dhaadhiciyeen marnaba inaysan dib u soo laaban karin nidaam islaami ah amaba inuusan shaqayn karin. Dad badan ayay ka dhaadhacday. Dad badan ayaa maantay shirqoolka iyo dabinka gaalada ku dhacay oo maskaxiyan loo gumaystaa, danahoodana ka shaqeeya, laakiin isku arkay inay dad xor ay yihiin. Dhaqamadii dadka iyo bulshadii in badan oo ka mid ah waa isbeddeshay. Waad ogtihiin dhallinyartii maalin hore aad arkayseen ee gabadhii walaashood ah fara xumaynayay, si public ah ku wada dhegdhegayay. Waxaase inay soo baxaan waxa ay ku timaada waxay ahayd shirqoolka gaalada iyo nidaamkii iyo qorshooyinkii ay dejiyeen oo maantay u shaqaynaya. Kadibna waxaad arkayseen dumar gaaladu ay soo fangareeyeen oo bannaanka taagan oo iyaguna iska dhigaya gabadhaasi la faruxmeeyey inay markaa u doodayaan, oo iyaguna mabaadi iyo fikrado kale oo khaldan oo shaqo aanan ku lahayn faafinaya ayaan inaguna aan arkaynay. Dumar raqiis ayaa soo baxay oo TikToka iyo meel walba iska yaala, jirkoodii ka ganacsanaya oo views iyo raggu inay daawadaan iyo inay caan baxdo jirkeeda ka raadinaysa. Dhaqamo aanan shaqo aanan ku lahayn, horeyna aanan u jiri jirin ayaa soo baxay 20kii sane ee ugu dambeeyey. Gaaladuna si adag ayay u howlgashay ayaan dhihi karnaa. Waxaasi oo dhan waxay ka jiraan oo keliya dowladda federaalka, maamulada kale oo gaaladu ay fangaraysa, lacagta ay siiso, meelaha ay joogaan oo keliya. Laakiin waxaa xusid mudan in uu jiro dhul dhaqan xumadaasi iyo fasaadkaasi ka badbaaday, waana dhulka ay maamulaan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Nimankaasi dhulka ay joogaan dumarka laguma kufsado, dumar in si public ah xijaab looga dhigo weliba lasoo duubo kama jirto. Yacni TikToka dhalinyarta iska duubaysa ee midida wata ee waddooyinkii sidaa u socda kama jirto. Waxyaabaha oo dhan lagama arko. Yacni bal internetka iyo waxyaabihii kale waa ay iska jareen. Waxaasi oo dhan waxaan dhihi karnaa waa kuwo ay ugu talagaleen inay ku badbaadiyaan akhlaaqda dadka ay haystaan. Maamul wanaagga agtooda yaala, cadaaladda, amniga, kala dambaynta, xasiloonida, qabyaaladda iyo waxyaabahani kale ee foosha xun ee laga wada cabaadayo agtooda inaysan ka jirin, xitaa waxaa u qiraya nimanka gaalada ah iyo kuwa u shaqeeya ee Soomaalida ah. Dowladda federaalka ayaa xitaa arrintaasi u qiraysa. Arrintaasi inay helaanna waxaa sababaya in dhulka ay joogaan ay ka badbaadeen ciidamada shisheeye, nimanka gaalada Afrikaanta iyo caddaanka inaysan imaanin, qorshooyinkooda iyo waxa ay doonayaanna inaysan ka hirgelin. Arrintaa ayaa sababaysa, sababtoo ah waxa u badbaaday afkaartoodii iyo xitaa mabaadi'dii ay aaminsanaayeen. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciilna markuu Soomaaliya ka hadlayay wuxuu tilmaamay dhulka nabaduhu ay ka jiraan keliya inay tahay meelaha aysan joogin ciidamada shisheeye iyo kuwa la socda ee Soomaalida.
Soomaaliya meelaha yare nabaduhu ka jiraan waa meelaha laga yaaba inaan iyaga askartoodu imanin iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kollay kama madhnee ayaa inta nabadu ka jirto.
Annaguna ma ammaan geliyo hayno dadkii aan inaan ammaan gelin aan u istaagno, kuwa xunxunna kama celiyo hayno. Xataa ammaanka noocaasa Shabaabkaa lagu tilmaama. Meeshay joogaan isbaaro laguma dhigto, gabdhahana laguma kufsado. Annagu kuwii kalena kama celiyo hayno, annagina ma dhaafan.
Dadka qaarkood suuqa waxay geliyeen Shabaabaa dadka eber ka dhigay. Ayaan been laydin sheegay, Soomaaliyo dhamaa isle Shabaabka waxa wax dilaya ugu yaryaaba asagu. Waxay ku fiican yihiin meesha ay joogaan horto laandheer iyo laangaab iyo qabiil badan iyo qabiil yar kama jiro. Waa arrin iijaabiya waay, arrin fiican waay. Amni dhammaystiran habeenay maalinaa si xora u soconaysaa, waxay ka mid tahay calaamadaha dowladnimada. Waa iijaabi waay arrintaas. Arrinta saddexaad oo ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah shacaa'irta islaamka oo dhan aa laga fulinayo agtooda. Wax munkara lagama ogola. Isaalatu lmunkaraat wa iqaamatu shacaa'ir alislaamiya hadi arrin qiimo badan waaye. Beled iyo baadiyaba, beled iyo baadiyaba, raalli ahaada, raalli ahaada. Shabaabka in la ammaano ragga qaarkood ma jecla, laakiin iska sabraano, ha sabraano. Beled iyo baadiyaba arrin iyaduna arrin fiican waaye. Arrinta afraad oo iyaduna aad u fiican waxa waaye in ay shaciiradii jihaadka iyo gaalla dirirka iyo argaaladan dhulkeena iyaga ma iskale iyo arrin iyaduna asal islaamku ah waay.
Dadkii oo u yaacahaya maxkamadaha Shabaabka, sababtu waa maxay? Iyagaa ka cadaalad badan kuwa dowladda. Waa ku mahadsan yihiin hadday cadaalad sameeyeen. Inay qalad sameeyeen looga inkiri mayo intaas wanaagsan oo ay ku dhaqaaqeen. Inay kaga fiicnaadeen dowladdii Soomaaliyeed shay ka mid ah ashyaada ay suubinayaan, mahad bay ku leeyihiin, waayo dalkay qayb ka yihiin. Dadka laga doonaya xalka inuu ay qayb ka noqdaan bayna ka mid yihiin. Shabaab waa muslimiina, gaaladii baa kaaga fiican cadaaladda.
Al-Shabaab dhulkooda inay amni iyo barwaaqo, xasilooni iyo kala dambeyn ay ku helaan waxay ku timid inay fulinayaan xuduudda Alleh. Kufsi, faraxumeyn iyo dhibaato kale, waxyaaba xunxun meel walba ayay ka dhacayaan. Laakiin farqigu wuxuu yahay iyaga agtooda haddii uu ka dhaco, dembiilaha iyo ciddii falkaasi geysatay waa ay soo qabanayaan, kadibna ciqaabtiisii shareecada uga soo baxday ayay marsiinayaan. Halka laakiin dowladda federaalka dembiilaha uu haysto damaanad qaad inuu badbaadi karo, qabyaalad ayaa lagu difaacayaa. Waxaad ogtihiin in badan oo yacni dembiilayaal ah oo la garanayo Ayaa xubno waxayba ka yihiin dowladda federaalka, mas-uuliyiin sarsare ayay ka yihiin, maamulada aad wada garanaysaan waa ay ku wada jiraan. Waa la ogyahay dembiyadii iyo xumaantii ay horay usoo geysteen, gabdhihii ay soo farxumayeen iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa jira. Halka nimankani Shabaabka ah, yacni cidda dulmiga geysata, cidda yacni dhibaato samaysa ama xumaan samaysa, si wada jir ah ayay uga soo horjeesanayaan, welibana ay isaga qabanayaan. Yacni Shabaabka agtooda shuruucdu waxay u tahay qadcas oo marnaba aanan laga gudbi karin. Taasina waxaan dhihi karnaa waa midda dhexalsiisay amniga, xasiloonida, kala dambaynta iyo nolosha ay maantay ku naaloonayaan. Dhibaatooyinka amni darrada, gabdhaha in la farxumeeyo, lagu xadgudbo, yacni dhalinyarta fasaadka ah, afkaartii oo isbedelaysa, yacni dhaqan xumadii gaalada oo inta lasoo minguuriyo, yacni dhalinyartii ay qaadanayaan, shacabkii la burburinayo, waxyaabahaasi oo dhan waxay imaanayaan markii laga leexdo jidkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadku u dhigay. Ilaahayna wuxuu sheegayaa ciddii jidkiisa ka leexata nolol cariiri ah inay gelayso. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inagu leeyahay: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaani wuxuu ku leeyahay ciddii ka jeedsata Qur-aankayga, Qur-aankii in markaa la dhaqangeliyo, laysku maamulo, xukun iyo maamul uu noqdo, dadki wixii kala celin lahaa inuu Qur-aankii iyo shareecadii ay noqoto, ciddii ka jeedsata Ilaahay wuxuu u ballanqaadayaa adduunka dhexdiisa in uu gelinayo nolol cariiri ah oo dulli ah, welibana uusan ka bixaynin ilaa maalinka qiyaamaha lasoo saarayo isagoo markaa indhala'aanta ku jira. Waxaan raadinaynaa maanta oo dhammaanteen aan u hamuun qabnaa inaan aragno nolol wanaagsan innaga oo ku nool, annagoo amni, barwaaqo, kala dambeyn iyo farxad haysana. Laakiin Ilaahay arrintaasi wuxuu ku xirayaa shardi oo qofkii la yimaada noloshaa wanaagsan iyo wax uu raadinayo uu siinayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa", qofkii sameeya camal wanaagsan, rag iyo dumar kuu ahaadaba, waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan, nolol barwaaqo leh, nolol horumar leh ayuu qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala siinaya. Tani waa ballanqaad uu bixiyey Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahaygiina qalqay, adduunkanna keenay, Soomaali inaan noqonno sababay, meeshaan inagu abuuray. Haddii aan qaadanno shareecadiisa iyo diintiisa, acmaasha wanaagsanna aan la imaanno, maalinka ayay nolol wanaagsan oo barwaaqo iyo horumar leh inoo bilaabanaysaa. Ilaahayna isaga ayaa damaanad qaaday arrintaas. Dhibaatada maantay waxaan uga bixi karnaa oo keliya waa inaan si dhab ah runta isugu sheegnaa. Xaqiiqada waa inaan waajahnaa, runta aan ka leexleexanayno waa inaan indheheena aan ku aragnaa, waa inaan ku kufrinaa nidaamka dimuquraadiga ah oo gaaladu ay doonayso waddanka oo dhan inay ka hirgeliyaan. Faa'iido xumadiisa iyo natiijo daradiisana maantay aan arkayno, amni darrada, xasilooni darrada, dhaqan xumada iyo foolxumada oo dhanna wata. Waa inaan ku kufrinaa dimuquraadiyadda iyo daaquudka. Faman yakfur biddaaquuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa la nfisaama laha. Ilaahay wuxuu ina leeyahay ciddii ku kufrisa daaquudka, daaquudkuna waa wixii la caabudo Ilaahay ka sokow, nimanka baarlamaanka ah ee shareecada yacni inay tuuraan kadibna dasaatiirta dejinaya, kuwaasi ayaa ka mid ah daaquudka la caabudo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay ciddii ku kufrisa kuwaasi wa yu'min billaah, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisana rumaysaa ee shareecadiisa qaadataa, wuxuu ku toosnaaday waddadii qumaneed, diintana wuxuu ka qabsaday xarigkan ugu adag oo marnaba aanan go'ayn. Diinteenna waa inaan u soo laabanaa, xalku waa shareecada.
Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahy. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaagin. Ama haddii weecweecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun.
لا درب يوصل غيره.
مع أنه درب طويل، مع أنه درب طويل.